إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من أبواب العمل في الصلاة، قال: باب إذا انفلتت الدابة في الصلاة. إذا انفلتت, hadday baxsato, addaabbatu, daabadii markuubka ahayd uu watay qofka musaafirka ahi maalan. Ida nfalatat, hadday baxsato, addaabbatu, daabadii hadday baxsato oo saaxiibkeedii ay ka fakato, ay ka baxsato, fi salaa wa huwa fi salaa, isaguna uu salaadii ku jiro, jawaabtii maxay noqon? Maadaa yafcal? Muxuu samaynayaa qofkii? Dee daabo iyo faras iyo waxyaalaha hadduu mar xarigu baxsado u dhaqaaqo, waa tegaya, ma gaari kartid. Ama ratay geelii uu rarnaay baa ka dhaqaaqay, salaad buu ku jiraa. Ma salaaduu dhammaysanaya mise salaadda inta ka baxo gaadiidkiisa soo qabanaya? Muxuu samaynaya? Nacam, jawaabta waxaan ka heli doonaa in sha Allahu tacaala aathaarta soo socota. Wa qaala Qataadatu: in ukhida thawbuhu yatbacu asaariqa wayadacu asalaa. Nacam, Qataada ibnu Dacaamat Asaduusi waa taabici min culamaai taabiciin. Wuxuu yidhi: in ukhida, haddii la qaato, thawbuhu, maradiisa haddii la qaato, ay almusalli, maradii baa laga qaatay, tuug baa ka dafay, yatbacu saariqa, saariqii buu eryanayaa, wayadacu salaata, salaadana waa ka tegaya. Adoo tukanayo baa saariqta ku yidoo alaabtaadii xaday, waa qaatay. Marka salaadda intaad ka dhammaysanaysa ma tegiyeyba, salaadaad joojinaysaa, saariqaad eryanaysaa, waa ka soo dhiganaysaa xoolahaagii. Idan waxaa kasii muhiimsan daabadda, marada waxaa kasii muhiimsan daabaddaa kasii muhiimsan. Nacam. Shucbatu xadathana Alazraq ibnu Qays qaala: kuna bilahwaaz nuqaatilu alxaruuriya, fabayna ana cala jurufi nahrin ida rajulu yusalii waida lijaamu daabatihi biyadihi, fajacalat iddaabatu tunaasicuhu wajacala yatbacuha. Qaala Shucba: huwa Abu Barzata Alaslamiyu. Fajacala rajulu min alkhawaarij yaquulu: allahuma afcal bihada ashaykh. Falama insarafa ashaykhu qaala: inii samictu qowlakum wainii gazawtu maca rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama sita ghazawaat aw sabca ghazawaat wa thamaaniya, washahidtu taysiirahu, wainii in kuntu uraajica maca daabatii axabu ilaya min an adacaha tarjica ilaa ma'lafiha fayashuqu calaya. Shucba, wa huwa Shucbat bn Alxajaaj, qaala xadathana Alazraq ibnu Qays, Alazraq ibnu Qays Alxaarithi Albasri.
Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahda Alazraq ibnu Qays: kunnaa waxaanu ahayn bilahwaaz, ismu mantiqa, mandiqa magaceed weeye. Meesha la yidhahda bilahwaaz, yani waxay u dhaxaysaa ardu Faris iyo waxay u dhaxaysaa iyo magaalada Basra, Ciraaq iyo Eeraan dhexdoodaas weeye Ahwaaz. Hadda inay Eeraan ku dhex jirtaan filaya. Meeshaasaan joognay buu leeyahy. Kunnaa bilahwaaz, meesha Alahwaaz la yidhahdaan joognay. Nuqaatilu alxaruuriya, firqoo la yidhahdo Xaruuriya ayaan dagaal kula jirnay buu yidhi. Xaruuriyiintu waa kuwa loo yaqaano taariikhda islaamka loo yaqaano alkhawaarij, oo Caliy bn Abi Taalib ka baxay. Fi'a waxay ahaayeen iyaga maqsuudkoodu wanaag bay u jeedeen, laakiin utuu min suu'i fahmihim, yacni fahm xuma unbaa heshay, diintii bay si dabagediisa ku noqotay. Marka fahm xumay qaateen. Marka waa dhib badan baa marka muslimiinta iyo iyagaba kala qabsaday. Muslimiin badan bay maaragtay iyaguna laayeen, dhiig badan bay daadiyeen, iyagana waa lala diriiray. Marka ninkan la yihahda Alazraq ibnu Qays qolooyinkii la dirirayay nimankaasuu ka mid ahaa. Nuqaatilu alxaruuriya, Xaruuriya waxaa loogu magacaabay meel la yidhaahdo Xaruuraa ayay markii ugu horreysay isku urursadeen. Waa qaryo oo min qura Alkuufa, magaalada Kuufa la yidhahdo Ciraaq ku taalla, qaryooyinka hoos yimaada qaryo ah oo Xaruuraa la yidhaahdo ayay isku urursadeen markii ugu horreysay. Marka halkaasaa lagu magacaabay. Fa baynaa waqti buu yidhi ana anugu calaa jurufi nahrin, webi daanti aan joogo, idaa waaba iyadoo rajulu nin yusallii uu tukanayo, yacni salaata alcasri. Webi daantii baan joognay, marka nin baa ku tukanaya meesha oo salaad casr ku tukanayay. Wa idaa lijaamu daabatihi biyadihi, faraskiisa hoggaankiisuu haystaa markuu tukanayo, xarigiibuu ku dhegan yahay, lijaamkii faraska ayuu haystaa, waana tukanaya, salaaddii buu ku jiraa. Marka faraska hadba jiidanaya, isna waa soo celinaya, waa jiidanaya, waa soo celinaya, salaaddii buuna ku jiraa. Fajacalat waxay bilowday addaabatu, daabadii faraskii wuxuu bilaabay, daabadii waxay bilowday tunaasicuhu, yacni inay jiidanayso, inay ka baxsato ay rabto, isna xariggii ku dhegan yahay. Wa jacala wuxuu bilaabay isaguna yatbacuhaa, markay jiidato waa xaggeedabu way dhifsanaysaa, wuu soo celinayaa. Marka tanaasucaasaa ka dhexeeya marka isaga iyo daabadii, salaadiisii buuna ku jiraa. Qaala Shucba, waa Shucbat bn Alxajaaj, ayaa wuxuu yidhi: huwa Abu Barzata Alaslamiyu, ninka sidaa yeelayay tukanayay waa saxaabigii Abu Barza Alaslamiyu radia allahu tacaala canhu. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Nadla ibnu Cubayd. Abu Barza waa kunyadiisii, magaciisu waa Nadla ibnu Cubayd, nacam, Alaslami. Fajacala wuxuu bilaabay rajulu nin oo min alkhawaariji, khawaarijta ay la diriirayeen ah, ila meesha la wada joogaa, ciidanka waa iska soo horjeedaa, waa la ismaqlayaa. Nin khawaarijtii ka mida baa yaquulu wuxuu odhanayaa: allaahuma afcal bi hada ashaykh, saas buu leeyahy. Yacni wuu habaarayaa, wuu caayayaa, yacni wuxuu u arkaa daabada uu ku dhegan yaho hadba jiidanaysaa sida uu soo jiidanayo khada weyn oo gaf ah oo weliba uu ku gaaloobayay u arkaan. Niman saas ay ahaayeen nimanku, niman diintii xoogaa uun si dabagediisa u gashay bay ahaayeen. Markaasuu habaarayaa oo caayaya oo nacaladaya: allaahuma afcal bi hada shaykh, ilaahayo waxaa ku samee, ilaah waxaa ku samee buu leeyahy. Falama insarafa shaykhu, shaykhii markuu salaadii ka baxay, qaala wuxuu yidhi, kuwii hadlayey oo habaarayuu haystay ayuu ku jeestay, wuxuu yidhi: innii anigu samictu waan maqlay qowlakum, hadalkiina waan maqlayey, waxaad lahaydeen ood aniga iga sheegayseen waan idin maqlayey. Waxba kale kuma darin, ma caayin, ma xumayn, maxaad saas ii tiraahdeen ma odhan, waan idin maqlayey buu yidhi waxaad sheegteen. Laakiin buu yidhi waxaad ogaataan buu yidhi, wa innii anigu ghasawtu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigan duulaan u raacay sita ghazawaat aw sabca ghazawaat wa hamaaniya.
Lix duulaan aan nabiga la socday, toddoba duulaan baan la socday, sideed duulaan baan raacay. Yani waa suxbo dheer, waa suxba aada u dheer. Toddoba duulaan ninka nabiga sala allahu calayh wasalam la xaadiray, suxbo dheer buu nabiga la saaxiibay. Wa shahidtu, waxaan xaadiray buu yidhi, taysiirahu ay tashiilahu, siduu nabigu sala allahu calayhi wasalam u sahlo diinka, ugu sahli jiray ummaddiisa, ugu sahli jiray salaada iyo umuuraha diinka oo idil kulligood nabigu waa u sahli jiray. Diinkuna waa fudayd, diinkuna sidiisaba waa fudayd, oo Ilaahay ma doonayo inuu xaraj ummadda ma la doonayo, fudayd buu Ilahay la doonaya. Marka waxaan xaadiray buu yidhi taysiirahu ay taysiir annabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama, taysiirkii aan Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama ka arkay oo aanu ka qaadanay bayna ka mid tahay waxaad aniga hadda igu caayaysaan, aad igu habaaraysaa. Wa innii buu yidhi anigu in kuntu inaan ahaado an uraajica maca daabatii, inaan daabadayda xarigga iga hayso, marna ay ii jiidato marna aan soo jiito, ayaa axabu ilaya, ayaan ka jecelahay, min an adacaha, inaan sii daayo oo tarjicu ilaa ma'lafiha, marka ay ku laabato meeshii ay taqaanay oo gurigeedii iyo hoyaadkeeda ay ku laabato, oo markaa fa yashuqu calaya, arrintaa aan aada ugu dhibtoodo. Maxaa yeele gurigiisii waa fog yahay, waa masaafo aad iyo aada u fog, daabadayna waa gaadiidkiisii, hadday ka baxsato goormuu gaadhayaa gurigiisii? Marka mashaqa cadiima jiddan, xaraj, walxaraju yurfac. Marka idan marka daabadaada waa haysanaysaa, ku dhifashada ay marba ku dhifanayso ood marba soo celinaysana iyo xarakaadka soo xaraka kama dhalan, laa taduruka, kuma dhibayso. Nacam, hada min taysiir illahi subxaanahu wa tacaala. Nacam. Curwatu wa huwa Curwat bnu Zubayr qaala qaalat Caaishatu khasafat الshamsu faqaama الnabiyu sala allahu calayhi wasalama faqara'a suurata طawiilata ثuma rakaca faataala ثuma rafaca ra'sahu ثuma istaftaxa bisuuraة ukhra ثuma rakaca xataa qadaaha wasajad ثuma facala dalika fi الثaaniya ثuma qaala inahuma aayataani min aayaati illah faida ra'aytum dalika fasalluu xataa yufraja cankum. Qaalat laqad ra'aytu qaalat qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam laqad ra'aytu fii maqaamii hada kula shayin wucidtuhu xataa laqad ra'aytu uriidu an aakuda qidfan min aljanna xiina ra'aytumuunii jacaltu ataqadam walaqad ra'aytu jahannama yaxtimu bacduha bacdan xiina ra'aytumuunii ta'akhartu wara'aytu fiiha Camra bna Laxay wa huwa aladii sayaba asawaa'ib. Nacam, xadiidkani waa noo soo hormaray, waa xadiidu lkusuuf. Curwat bni Zubayr ayaa warinaya, Curwat bni Zubayr bn Alcawaam qaala wuxuu yidhi qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi, wahiya khaalatuh, khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay. Faqaama anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa istaagay oo salaad galay, salaat alkhusuuf buu galay. Faqara'a, nabigu wuu akhriyey, suuratan, suurad buu akhriyey, tawiilatan, aada u dheer. Uma rakaca, markaabuu rukuucay, fa ataala, ay fa ataala arukuuca, rukuucdii buu dheereeyey. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisabuu ka soo qaaday, kor uga soo qaaday rukuucdii. Uma istaftaxa, markaabuu ku furfurtay oo bilowday, bisuuratin ukhraa, suurad kale. Yacni waa laba ragcadood oo isi saaran camal oo kale, laba qira ay leedahay. Istaftaxa bisuuratin ukhraa, ay biqiraa'ati suuratin ukhraa ayuu ku furfurtoo bilowday oo iyaduna aada u dheer. Uma rakaca, markaabuu rukuucay mar labaad. Uma qadaahaa, yani ay qadaa alrukuuca, rukuucdii buu dhammeeyey uu ka soo kacay. Wasajada, waa sujuuday. Yani baa sujuud marka waxaa ku eg hal ragcad ah, laakiin waa ragcadan ragcadihii kale caadiga aha aan ahayn, oo laba rukuucood iyo laba qiraa'a leh. Nacam. Uma facala, nabigu wuu falay, dalika, sidaas, fi athaaniya, ay fi ragcati athaaniya, ragcaddii labaadna sidoo kale buu sameeyey. Markaasuu salaadii ka baxay.
Uma qaala, markaabuu nabigu yidhi, ay fii khudbatihi, khudbadii uu dadka u akhriyey wuxuu ku yidhi: inahumaa, ay alqamaru, ay ashamsu waalqamar, qoraxda iyo dayaxuba iyo madowgooda ay madoobaadaan, aayataani, waa laba aayadood oo min aayaati illaahi ah. Iyaga naf ahaantooduba waa labadooduba waa aayaatun min aayaati illaah. Tagayurka iyo isbedelka iyo madoobaadkuna waa aayatun min aayaati illaah. Faidaa ra'aytum, haddii aad aragtaan, daalika, arrintaa oo inay qoraxdii madoobaatay ama dayixii madoobaaday haddaad aragtaan, fasalluu, tukada, rabbi uu carara, xataa yufraja cankum, ilaa la idinka faydo musiibada. Hiya musiiba xaqiiqatan, laakiin innagu ma aragno inay musiibo tahay. Waxaan u aragnaa shay iska dabiiciyaho caadiya inay tahay, laakiin qad takuun bidaayata qiyaami alqiyaama, waqad takuun bidaayata cadaabin wa cuquubatin tanzil cala alcibaad, waa dhici kartaa, wallahu aclam. Marka nabigu saasuu ka baqayaa, xataa yufraja cankum, ilaa la idinka faydo masaaib musiibada idinku degtay. Markaasuu nabigu khudbadiisa wuxuu ku yidhi: laqad ra'aytu, wallaahi waxaa dhab ah inaan arkay, fii maqaami haada, maqaamkaygan, waa maqaamu salaa, meeshii markuu salaada tukanaya uu nabigu taagnaa buu ka hadlaya. Maqaamkaygan intaan taagnaa uun salaada ku jiray waxaan arkay kulla shay, shay kasta oo wucidtuhu la ii yaboohay, wax kastoo la ii yaboohay oo umuuraha qeybka iyo jannadii iyo naartii iyo waxaa ka mida ayaan arkay oo la i tusay nabiga sala allahu caleyh wasalam. Waa waxyaala aanan anagu arkin baa nabiga la tusay sala allahu aleyh wasalam, aayaadka ilaahay ah iyo malakuut illaahi ah. Waa intuu salaada ku jiray. Nacam. Xataa laqad ra'aytu, wallaahi waxaa dhab ah inaan xataa arkay, ra'aytu, inaan arkay. Muxuu arkay? Aljannata, aljannata, jannadii buu arkay iyo himaarteedii. Uriidu, waxaan doonayaa, an aakhuda, inaan soo qabto, ku soo dhego, qidfan, maaragta, go inaan ka soo goosto, min aljannati, jannada. Qidfiga waxaa la yidhahdaa himaarta, athimaaru almajniya, himaarta la goosanayo. Maalan haddaad beer leedahay oo beertaadii ay midho ka baxaan, fawaakihda oo kale, cambahoo kale, muxuu ahaa, maangadoo iyo wixii la mid oo kale, maalan burtuqaalka oo kale, cinabka oo kale, waliba cinabku si wuxuu baxaa cajiib ah, gacantaad la aadaysaa, waad soo goynaysaa marka, soo ma? Marka himaartii jannadan gacanta u taagtay inaan soo goosta buu yidhi, saasaan ayaan doonay buu yidhi, saasaan doonay. Uriidu, waxaan doonayaa, an aakhuda, inaan soo qaato oon soo qabto, qidfan, maaragta, muxuu ahaa, coldhab oo midhaha jannada ah inaan soo goosto, oo min aljannati, jannada aan ka soo goosto. Xiina ra'aytumuunii, markaad i aragteen, nacam, jacaltu, inaan gudagalay, ataqadamu, inaan hore u dhaqaaqo. Yacni saxaabadii nabiga la tukanaya waxay arkeen nabigoo marna hore u dhaqaaqaya, marna gadaal u soo noqonaya, maaragta, marna hore u dhaqaaqaya, marna gadaal u soo noqonaya. Markaasuu leeyahay marka sababta keentay inuu hore u dhaqaaqo, jannada inaan miro ka soo goosto ayaan doonay buu yidhi. Marka ayaan doonay markaad i aragteen inaan hore u dhaqaaqayo. Walaqad ra'aytu, wallaahi waxaa dhab ah inaan arkay, jahannama, jahannama inaan arkay, aw yaxtimu bacduhaa bacdan, isbaraanbaraysa kulaylkeeda iyo qiiqa iyo qaxanka iyo uuradeeda iyo siday maaragtay muxua tadaafuca. Ilaahay baan ka magan galnay. Allahuma ina nacuudu bika min jahannama wa xaali ahli jahannam. Yaxtimu bacduhaa bacdan. Xiina ra'aytumuunii, markaad i aragteen, ta'akhartu, inaan gadaal usoo cararay, gadaal buu nabigu soo baxay. Wara'aytu, waxaan arkay buu yidhi, fiiha, naarta dhexdeeda waxaan ku arkay jahannama, Camra bni Laxay, ninka la yidhahdo Camr bni Laxay kaabaan ku arkay. Camr ibni Laxay wuxuu ahaa nin carab ah. Camr ibni Laxay Alkhusaaci maaragta ayuu ahaa. Camr ibni Laxay iyadoo ummaddu calaa diini Ibraahim ay ku joogaan oo cala tawxiid ay yihiin ayuu wuxuu u keenay asnaam.
Asnaamta isagaa keenay, asnaamta Carabtu ku fidnowday ninkaasaa keenay. Diintii Nabiyullahi Ibraahim oo dhan buu bedelay. Markaabuu nabigu yidhi: wahuwa aladii sayaba sawaa'ib. Saa'ibadu waxay ahayd xoolo ay sii daayaan oo lagu intifaacayn. Neef geelaha la sii daynaya, la maali maayo, la raran maayo, la taaban maayo. Yaa loo daynaya? Asnaamta iyo balaayaa loo sii daaya. Marka ninkii waxaa bilaabay buu ahaa. Weliba xadiid kale waxay ahayd iyadoo calooshii intii mindhiciradii soo daateen naarta Jahanamo dhexdeeda, oo calooshiisii mindhiciradiisii saa ugu dul wareegayo, sida maaragtay muxuu ahaa qalabkii hore bidaa'iga ahaayo sisinta iyo lagu shiidi jiray, neef geelaha inta lagu xiro oo saa ugu dul wareegaa, soo ma? Marka sida neefka geelaha oo raxaha, yani baalkan maxaa la yidhahdaa, dhagax shiidka oo ugu wareegoo kale ayuu mindhiciradiisii ugu wareegaya naarta Jahanama, walciyaadu billah, nacuudu billahi min dalik. Intaa buu yiri marka nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam waan arkay. Marka munaasabada xadiidka dee nabigu sala Allahu alay slam isagoo salaad ku jiro marna hore u dhaqaaqay oo gacanta taagtay inuu soo goosto, marna Jahanamo markuu arkuu gadaal uga soo cararay oo kaba baqayba inay kulaylkeeda iyo hanfigeedu soo gaaro, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka taqadumka iyo ta'ahurka wey, qofka isagoo salaaddii ku jira liamrin maa, daabadiisiibuu haysaa, mar waa jiidaysaa, horay u jiidaysaa, waa soo ceshanaya, waa yani laa taduru in sha Allahu tacaala. Baabu maa yajuuzu min albusaaqi wannafkhi fi asalaa. Baabu maa buu u baab yahay yajuusu bannaan oo min albusaaqi ah, candhuuftufid, wannafkhi ah iyo wax afuufid. Amaba qofku markii uu salaada tukanayo, dadka qaarkood qur-aankii ay akhrinayeen iyo waxyaalahaas bay markaa ku tadaburayaan oo la tafaaculayaan, oohina ka imaanaysa, marka fog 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 ah baa ka imaanaysa. Oohinta marka noocaas oo kaleeta sawdka ka baxayo fogfogta ah oo feerihiisa ka imanaysa ama yacni ka imanaya muxuu ahaa sanqaroorkaya ka imanaya, shakhiira la yidhahdaa, sawdadka saasoo kaleeta ah fi salaati, salaada dhexdeeda, salaada ma burinaysaa mise ma burinayso? Masaladu waa saas. Ila kalaam baan ka hadlaynay moogta, salaada dhexdeeda ma lagu hadli karaa? Marka waa soo marnay suurooyin badan, laakiin hadda waxaa weeyaan boohintaas iyo candhuufta markuu tufayo tuhda uu leeyahay oo kale, maalan sawda ka imaanaya, sawdkaasoo kale iyo wixii la mid ah, salaadda wax ma u dhibayaan mise uma dhibayaan? Fiqiga iyo fuqahada markii la aado waxay leeyihiin sawdkii soo baxa hadduu laba xaraf yahay, ile sawd kastaa markuu soo baxo waxa xuruuf u eg baa ka muuqda, sooma? Laba xaraf oo carabiya hadduu maaragtay muxuu ahaa uu yahay, ama mafhuum ha noqdo oo macnaha ku tusiyo, ama ha noqdo hayru mafhuum maaragta ha noqdo, salaadda waa buraysaa bay leeyihin. Sababtu waa maxay? Kalaamka sidiisaba carabiga wuxuu ka koobmaa uun laba xaraf waa ugu yar, maaragta. Qum oo kale, qum waa meeqa xaraf? Waa laba xaraf, waa qaaf iyo miim, soo ma? Waana macno dhan oo wada socda, macno dhan uu faa'iideynaya, istaag waaye, soo ma? Marka waxay leeyihiin kalaamka carabiga waxa ugu yar uu ka alifmi karo waa laba xaraf. Laba xaraf marka hadduu ku hadlo sawd ah, kalaam buu noqonaya, salaaddiina waa buraysa. Aan se aragna halkan insha Allahu tacaala. Nacam. Baabu maa yajuusu. Marka nafkiga oo fog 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 fogta ah, markuu qofku ooyayo salaada dhexdeeda uu ku ooyayo, waad aragteen a'immadoo kale maalan, gaar ahaan a'immatulxaram oo kale, qaar waxaad arkaysaa aan qur-aanka dhaqaaji karin, oohin waa oo sawd leh lala qayliyayo, la qayliyayo, oo hal xaraf maahana xuruuf badan xataa ay geli karto haddii la yidhahda hala raadiyo. Taasoo kale marka salaaddii ma ku buraysaa oo ma kalaam baa loo ictibaarinaya mise kuma burayso? Nacam, su-aashaas waaye. Nacam. Marka wuxuu leeyahay wayudkaru can Cabdillaahi bni Camrin Nafakha الnabiyu sala allahu calayhi wasalama fii sujuudihi fii kusuuf. Cabdullahi bni Camr bni Alcaas xadiis uu wariyey ayuu soo qaatay. Xadiidkana Imaamu Axmed ibni Xambal ayaa soo saaray iyo Ibnu Khusayma iyo Ibni Xibbaan can Cabdillahi bni Camr bni Alcaas. Nacam, wuxuu leeyahay: kasafat الshamsu calaa cahdi rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam faqaama waqumna macahu. Yani alxadiid xadiis dheer buu ahaa. Qoraxda madoobaatay, markaasuu nabigu istaagay, annaguna waa la istaagnay. Xadiidka marka waxaa ku jiray wajacala yanfukhu fi lardi, wajacala yanfukhu fi lardi wayabkii wahuwa saajid. Nabiga sala allahu calayh wasalam salaadii wuu sujuuday, sujuudiina waa dheereeyey. Masaajidku waa ciid, gogol ma laha, wejigu dhulka ku hayaa. Wanabiyu sala allahu calayh wasalam yabkii min shiddati bukaa'ihi, neefta ka soo baxaysa iyo fogfogta ayaa maaragtay ciiddiisaa u firdhinaysa xooggeeda. Marka nabigiyaan maqlay xadiiskaasu marka ka wadaa. Wayudkaru, waxaa la sheegay can Cabdillaahi bni Camrin, Cabdillahi bni Camrin inuu yihi: nafakha nabiyu sala allahu calayh wasalama fii sujuudihi fii kusuuf. Markay qoraxdu madoobaatay, sujuuddii nabigu uu sujuuday, boohintuu booyayey, fuqfuqfuqfuqtii ka yeeraysay ayuu maaragtay nabigu nafkigu waa kaas. Ayb, mar haddii nabiga sala allahu calayh wasalam ay ka sugnaatay, salaadiisiina aynan burinin, cid kale ha dhegaysan marka, cid kale ha dhegaysan warkooda marka. Naaficu can ibni Cumara ana nabiya sala allahu calayhi wasalam ra'aa nukhaamatan fi qiblati almasjid fatagayada cala ahli almasjid wa qaala: ina allaha qibala axadikum, faida kana fi salaatihi falaa yabzuqanna, aw qaala laa yatanakhamanna. Uma nazla faxataha biyadihi. Waqaala ibnu Cumar radia allahu canhu: ida bazaqa axadukum falyabzuq cala yasaarihi. Kitaab lmasaajid ayuu nagu soo maray xadiidkan iyo axaadiista la midka ah. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam ra'aa, wuxuu arkay nukhaamatan, nukhaamatan buu arkay. Nukhaamadu waa xaako, xaako ku dhegan fii qiblati almasjid, jihada qiblada xaggeeda oo derbigaabay ku dhegan tahay, qofaa ku tufay. Fatagayada calaa ahli lmasjid, nabigu aada u carooday, dadkii masaajidka jooga buu ka carooday. Kollay dadkoo dhani ma wada samayna, qof unbaa ayaa sameeyey, laakiin wuxuu u carooday oo u camimay waa si aan loogu noqon mar dambe. Uu ka carooday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaabuu nabigu yidhi: ina allaha qibala axadikum, axad adinka idinka mid ihi markuu tukanayo, yani Ilaahay buu hortaagan yahay, ay qibala wajhihi wa qibala alqibla, liannu Ilaahay buu hortaagan yahay, Ilaahay buu la munaajoonaya. Faida kaana fii salaatihi, markuu salaada ku jiro, falaa yabsuqanna, yuuna u candhuuf tufin, aw qaala laa yatanakhamanna, yuuna u xaaka tufin ilaa jihati alqibla. Sidaa buu nabigu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Lianna waxaa weeye qofkuu salaad ku jira inuu hortiisa u candhuuf tufo, hada suu ladabi maca allah, hada suu ladabi maca allah. Waxaa kaleetoo nabiga ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: ummaddayda xasanaadkeedii iyo sayi-aadkeedii baa la i tusay. Waxaan arkay buu yidhi candhuufta masaajidka dhexdiisa lagu tufaayo oo aan la duugin inay ka mid tahay sayi-aadkooda. Waa sayi-a, marka aad baa looga ilaaliyaa waxyaalaha noocaas oo kale. Najaaso ma aha, laakiin nadaafadda uma fiicna. Bal qofka naftiisa, dad badanoo waxaa jira yani markay arkaan xoogaa naftooda ku saamoobaya o ka cashcashaya, marka uma haboono. Marka sidaa buu nabigu yidhi. Ayib, markaabuu wuxuu yidhi: uma nazala, nabigu waa soo degay oo wuxuu ka soo degay mimbarkii. Faxataha biyadihi, gacantiisuu ku xogay xaakadii derbiga ku dheganayd buu ka xogay oo ka zuuliyey. Wa qaala ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu: idaa basaqa axadukum, axad adinka idinka midihi hadduu candhuuf tufo, falyabsaq calaa yasaarihi, bidixdiidas ha u tufo, aw taxta qadamihi na waa soo marnay, hadduu salaad ku jiro iyo hadduuna salaad ku jirinba, ama maradiisa darafteeda inta soo qaado ha ku tufee, saa ha isugu celiyo.
Intaabaa u bannaan. Marka candhuuftufka mamnuuc maaha hadday qofku ay xaajo u qabato inuu candhuufta tufo iyo xaakada iyo wixii la midka ahaa, haddii xaajo u qabato, laakiin masaajidka nadaafadiisii buu ilaalinaya. Marka isagoo qofkii salaadii ku jira inuu candhuuf tufi karo waa muuqataa, oo waxaa la yidhi ama bidixdiisa xaggeeda ha u tufo, ama taxta qadamihi ha u tufo, ama maradiisa darafteeda ha ku tufo. Marka tufidaas u bannaan oo wax tufayo, tuhdii uu leeyahay, marka sawdkaas salaadda ma burinaya? Laa, ma burinaya isagana. Nacam. Inkastoo culimada qaarkood ay leeyihiin waa la kala qaadayaa, sawdka ka soo baxay mafhuum miya mise waa hayr mafhuum? Hadduu mafhuum yaho, macno uu faa'iideeyo, waa waxa weeyaan waa burinaysaa, culamada qaaraa leh. Nacam. Nacam. Qataadatu can Anasin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: ida kana fi الsalaati fainahu yunaaji rabbahu falaa yabzuqanna bayna yadayhi walaa can yamiinihi walakin can shimaalihi taxta qadamihi lyusraa. Nacam. Masaajidku markaas ciid buu ahaa, markii ay taxta qadamihi ay ku sameeyeen, ciiddii ku xabaalayaan, marka ku duugayaan. Nacam. Qataadata can Anasin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi: idaa kaana, hadduu yahay qofku axad adinka idinka mid yihi, haddii uu yahay fi salaati, salaada uu ku jiro, salaad uu galo, fa inahu isagu yunaajii rabbahu, rabbigiisa buu la faqayaa, la hadlayaa, oo faatixada markii la akhrinayo rabbi baa u jawaabaya. Falaa yabsuqanna bayna yadayhi, hortiisa yuuna u candhuuf tufin, walaa can yamiinihi, midigtiisana yuuna u candhuuf tufin, walaakin can shimaalihi taxta qadamihi, dhinaca bidixe oo weliba lugta hoosteeda. Nacam, lugtiisa hoosteeda, alyusraa, lugta bidixe. Marka mar haddii la yidhi falyabzuq taxta qadamihi walaakin can shimaalihi taxta qadamihi, candhuuftufidii waa la ogolaaday, laakiin mee waxbaa lagu qayday lugta hoosteeda, oo weliba lugta hoose ah oo ciid hadduu yahay masaajidku. Haddii kale maradiisa darafteedabuu ku tufaya hadduu maro kalo haysto. Nacam. Marka tufiddii haddii sawd ka yimaado, haddii ay dhib leedahay, nabiga caddayn lahaa sala allahu calayh waaalih wasalam. Nacam. Baabu man safaqa jaahilan min alrijaali fii salaatihi lam tafsud salaatuhu. Baabkii hore su-aalay ahayd, maxaa laga yeelaya? Laakiin kan waa go-ay, waa iftooday, iftuu riday. Baabu man safaqa, qofkii sacabada isku garaaca, jaahilan, isagoo ka jaahila, kaasoo min arijaali ah. Ile ragga maxaa la rabaa hadday salaadda wax ku soo kordhaan? Inuu yidhaahdo subxaana Allah. Sacbatunka ayaa loo ogolyahay haweenka. Ninkii marka sacbatunka aan loo ogolayn ee subxaan Allah laga rabay, jahli hadduu u geeyo inuu sacabada isku dhufto fii salaatihi, salaadiisu ma fasaadi mise ma fasaadayso? Leannu shay laga nahiyey buu la yimid, soo ma? Midda kale, sacabatunka iyo soo baraarujin maaha, mufiid ma tahay mise maaha? Waa tahay, soo ma? Marka salaadiisu ma buraysa mise ma burayso? Wuxuu leeyahy lam tafsud salaatuhu, salaadiisu ma burayso. Shiikhu waa iftooday marka hadda. Awal su-aalay ahayd, soo ma? Laakiin hadda waa iftooday, waa jasmiyey, lam tafsud salaatuhu. Fiihi Sahl bnu Sacdin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Waxaa masaladan ku jira oo wax ka wariyey Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu tacala canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga ka wariyey. Wasayaأti bacda baab, yani waa xadiidka muxuu ahaa, baabkan hadda noo soo socda, baabka ka dambeeya noogu iman doona. Nacam, ama laba baab ka bacdi, bacda baabayni. Baabun ida qiila lilmusalli taqadam aw intadir fantadara falaa ba'sa. Baabun idaa qiila, haddii la yidhaahdo, lilmusalli, musalliga, qofka salaada tukanaya, taqadam, yani hormar adiga, yani qabla rafiiqihi, rafiiqaaga ka hor hormar, yani waa salaada dhexdeeda, sujuudda kala hormar, sujuudda kicitaankeeda kala soo hormar haddii la yidhaahdo maalan, aw intadir, ama sug oo ka dib dhac, ee markaa fantadara uu sugo, Falaa ba'sa. Cala sabiili almithaal, qofka ma'muumkaahi waxaa waajib ku ah mutaabacat alimaam, imaamka inuu mutaabaceeyo, raaco, oo markuu rukuucda ka soo kaco uu ka soo kaco, markuu sujuudda uu ka soo kaco uu ka soo kaco, sidaa inuu yeelo oo uu daba socdo. Haddii amar yimaado oo qolo dadkii musaliintaha ka mida la yidhaahdo adinka sujuudda ku daaha la yidhaahdo, oo ay sidii yeelaan oo imaamkii ay ka ta'ahuraan, dhib maye ma salaadda ma u leedahay? Shiikhu wuxuu leeyahay falaa ba'sa, dhib ma laha. Tanna waa iftooday, falaa ba'sa. Nacam. Abu Xaazim ibni Sahlin waaba kanaba xadiidkii. Can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu qaala: kana annaasu yusaluuna maca annabiyi sala allahu alay wasalam wahum caaqidu usrihim min asigar cala riqaabihim, faqiila lilnisaai laa tarfacna ru'uusakuna xataa yastawiya alrijaalu juluusa. Abu Xaazim ayaa wuxuu leeyahay can Sahl bni Sacdin buu ka warinayaa, Sahl bni Sacdin ayuu xadiidka ka warinaya. Abu Xaazim magaciisa waxaan kusoo marnay Salamat bnu Dinaar. Can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Sahl: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, waa saxaabadii dadku u jeedahay, waa saxaabadii. Kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yusalluuna, kuwii tukada, maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigay la tukan jireen, wahum iyagoo caaqiduu usrihim, isaaradoodii guntay, min asigari, yacni yaraan awgeed, kuma filna, calaa riqaabihim, yacni wuxuu qabaa go' yar baa dhexda ugu xidhan. Yani saxaabada sidaas bay noloshoodu ahayd. Waxaa laga yaabaa qaarka kore inuunaba dharba ka qabin, intaan dhexdaabaa waxay ugu xidhan yihiin. Salaaddii markii la tukanayana waa inuun qaarkii hore wax muun la saaro, sooma? Hadduu qofku maro leeyahay kale kor buu ka garba saarsan, laakiin hadday maro keliya tahay, hadday maradu weyn tahayna iltixaafkii aan soo marnay ayuu samaynayaa, oo intuu isweydaarsiiyo garbaheeda labadeeda daraf, uu darafkaana xagga u ridaya, darafkaana xagga u ridaya, intaan xabadkaa oo dhan way u asturan yihiin, garbihii gadaashoodiina ayaguna way asturan yihiin, maraduna halkaan bay awalba joogtay, kilkilaha hoostooday soo martay, sooma? Marka kor iyo hoosba markaas dhar buu ka qabaa, sooma? Hadday maradu weyn tahay. Hadday laakiin yar tahay, sida caruurtii yaryarka ay yeeli jireen, buu inta isdhaafsiyo qoorta yar halkan qoortaa ku guntaa, maaragta? Waaga carruurta aan ahaynan sidaa yeeli jirnay, marya yaryar aan wada jirnay, soo ma aragtid? Marka caaqidu usurihim calaa acnaaqihim, qoortooday ku xidheen maryuhu siday u yar yihiin, kor bay intay usoo kaceen bay halkaa joogaan, marka jilibka iyo halkaa bay joogaan, maaragta? Maryaro gaagaaban marada. Marka sidaasihi markii uu qofku ku sujuudo, dee waxaa laga yaabaa bacdu maa yajibu satruhu inay muuqdaana dhici karta, soo ma? Saas baa dhici karta. Haweenkuna safka dambey ku tukan jireen, waxa ka horeeya oo hortooda ihi waa rag, lamana kala xirnayn masaajidkoo sidaana ha lagu tukan jiray. Markaasuu nabigu amray sala allahu calayhi waaalih wasalama oo haweenkii wuxuu ku yidhi, nacam, faqiila linnisaa'i, haweenkii waxaa loo yidhi, nabiga u odhanaya ama amray: laa tarfacanna ru'uusakum, madaxyadiina kor ha u qaadinina, sujuudda ha ka soo kicinina, xataa yastawiya arijaalu juluusa, ilaa raggu intay ka soo kacaan sujuudda ay si fiican u fariistaan. Markaas kabacdi baa haweenku sujuudda ka soo kacaya. Marka ta'ahurkaas waqtigii habbooneed inay sujuudda ka soo kacaan ay ka dib dhaceen, wax ma u dhibee salaadooda? Maya. Marka sababta loo yirina waa maxay? Lianlaa yadhara lahunna shayun min cawraati arijaal, waa siyaanatan lahunna, iyaga siyaanatan lahunna, ilaa nimanka waa ka horeeyaan iyagoo sujuudsan, hadday madaxa kor u qaadaan bardu ishooda waxbay ku dhacaysaa ayna raalli ka ahayn. Marka waxaa la leeyahay ku daaha adinka ilaa waxaa weeyaan ay ka soo kacaan raggu, ay ka soo kacaan sujuudda, ay si fiican u fadhiistaan. Salaadda markii laga baxana intaan raggu kicin bay haweenku kacayaanay baxayaan. Markaas ka bacdi baa ragguna iyaguna ay baxayaan. Idan marka laa ba'sa bidalika.
Baabu laa yuraddu salaama fi salaa. Laa yuraddu salaama, salaamta lama radinayo, fi salaati, salaada dhexdeeda. Salaamta in la radiyahay sideeda waa waajib. Qofka bilaabaya mustaxab bay u tahay, laakiin qofka la salaamay inuu ridiyo wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu yirahdo waa waajib. Salaada dhexdeeda haddii lagugu salaamo, salaamta ma ridinaysaa? Laa. Inkastoo salaam ridintu ay tahay dikri ay tahay, laakiin waa salaada waa ka baxsan yahay. Maqsuudkiisuna waa qofka u jawaabidiisa, soo ma maaragta? Marka dee Rabbi tabaaraka wa tacaala in uun loo jawaabo ood la munaajooto, hada huwa awlaa. Salaaddii baa ku jirta, salaaddu shuqul bay leedahay, shuqulkeeda marka loo jawaabi maayo. Calqama can Cabdillaah qaala kuntu usalimu cala الnabiyi sala allahu calayhi wasalama wahuwa fi الsalaati fayaruddu calaya, falama rajacna sallamtu calayhi falam yarud calaya waqaala ina fi الsalaati lashughla. Calqama ibni Qays Annakhaci, Calqama kalaa jira, unu malinaya magaciisa in la yihahdo Calqama ibni Waqaas Allaythi. Laba Calqama weeyaan oo labaduba taabiciin yihiin. Axaduhum yarwi can Cabdillahi bni Mascuud, wahada huwa Calqama ibnu Qays Annakhaci, wathani waa raawi xadiid inama alacmaalu binniyaati can Cumar. Xadiidkii inama alacmaalu binniyaat ninka Cumar ka warinaya weeye Calqama ibni Waqaas Allaythi. Ama hada Calqama ibni Qays Annakhaci. Nacam, Calqama ibni Qays Annakhaci can Cabdillaahi, wahuwa Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacala canhu, qaala kuntu usalimu cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kuntu waxaan ahaa usalimu kii salaama cala anabiyi, nabiga kii salaama, sala allahu calayhi wasalama, wa huwa nabigoo fi salaati, salaad ku jira, fayaruddu, markaabuu iga radin jiray. Hada fii awali amri, markii horey ahayd intii Maka la joogay. Falamaa rajacnaa, markaan soo laabanay oon Xabashe ka soo laabanay, min cinda Najaashi aan ka soo laabanay, ila Cabdillahi bni Mascuud wuxuu ka mid ahaa muhaajiriintii u hijrootay Xabasha buu ka mid ahaa, laakiin way soo kala horreeyeene dadkii soo horreeyey oo soo laabtay oo nabiga Madiine ugu yimi ayuu ka mid ahaa markii hore. Qoladii ugu dambaysana waxay yimaadeen sanadii toddobaad oo hijrada, maalintii la furanayey Khaybar, markii la furanayey raggii ay ka mid ahaayeen ninka la yidhaha Jacfar ibn Abi Taalib uu hogaaminayay. Falamaa rajacnaa, markaan soo laabanay buu min cinda Najaashi aan ka soo laabanay oon Madiine nabiga ugu nimi sala allahu calayhi wasalam, ayaan sallamtu calayhi, nabiga salaamay, nabigoo tukanaya. Falam yarudda calaya, igama radin buu yidhi. Wa qaala, wuxuuna yidhi buu yidhi markuu nabigu salaaddii ka baxay, ina fi salaati la shughla. Nacam, salaada dhexdeeda waxaa ahaaday shuqul, shuqul, mashquul baa tahay oo marka ayna suuro gelaynin qofku waxaan salaada ahayn inuu ku mashquulo. Sidaa darteed marka salaada dhexdeeda salaan lama radinayo. Nacam. Cataa ibni Abi Rabaax can Jaabirin radia allahu tacaala canhu. Sababta aan loo ridinin waxaa weeyaan dee salaamtu inkastay tahay raddu salaam ay dikri tahay, sidaan kullawata aan u ishaarnay, laakiin waa ligayri maqsuudi salaa, hayru maqsuudi salaa wey. Maqsuudka laga leeyahay waa maxay? Waa ajiibitaanka qofka la ajiibayo, waa shay ajnabi ah. Marka salaaddii buu ajnabi ka yahay, salaaddii waxba uu dhibaya, saa lama radinayo darteed looma radinayo salaanta. Caطاء bni Abi Rabaax can Jaabirin bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala bacahanii rasuulu allah sala allahu calayhi wasalama fi xaajatin faاndalaqtu ثuma rajactu waqad qadaytuha, faataytu الnabiya sala allahu calayhi wasalama fasallamtu calayhi falam yarud calaya, fawaqaca fii qalbii ma allahu aclamu bihi, faqultu fii nafsii lacala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama wajada calaya annii abطa'tu calayh, ثuma sallamtu calayhi falam yarud calaya, fawaqaca fii qalbii ashaddu min almarati aluulaa, ثuma sallamtu calayhi faradda calaya faqaala inama manacanii an arudda calayka annii kuntu usalii, wa kaana calaa raaxilatihi mutawajihan ila gayri alqibla.
Cataa ibni Abi Rabaax ayaa xadiidka wuxuu ka warinayaa Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhuma Alansaari. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: bacahanii rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa ii diray, fii xaajatin, xaaja uu ii diray, lahu nabigu uu leeyahay. Wiil dhallinyarana waa ahaa. Nabiga xaaje ii diray uu nabigu lahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waana la socday oo duulaan baa lagu jiray, socod baa lagu jiray iyo duulaan. Marka xaaja uu ii diray buu yidhi. Fandalaqtu, waan tegey oo nabiga xaajadiisii baan aaday. Uma rajactu, waan soo laabtay oo nabigii baan usoo laabtay. Waqad qadaytuhaa, walxaal qad qadaytuhaa, xaajadii nabiga aan soo dhammeeyo, soo ebiyey. Faataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan u imid buu yidhi, inuu nabiga u sheego xaajadii inuu soo dhammeeyey. Nabigii baan soo gaadhay, nabigiiyo gaadiidkiisa saaran oo socda, calaa daabati waa la socdaa. Fasallamtu calayhi, markaasaa nabiga salaamay buu yidhi. Falam yarudda calaya salaam, falam yarudda calaya ay salaam, nabigu salaamtii igama ridin buu yidhi. Markuu nabigu salaamtii iga ridi waayey, wuxuu yidhi: fawaqaca fii qalbii, qalbigayga waxaa ku dhacay, yacni min alxusni, xusniga iyo murugta awgeed, ma allaahu aclamu bih, wax Ilaahay og yahay oonan anigu awoodin inaan ka sheekeeyo, cibaarana aanan ku cabiri karaynin, oo naxdin iyo xusni iyo murug aha qalbiga galay, qalbiga iga galay. Faqultu, waxaan is iri buu yidhi, fii nafsi, nafteeda waxaan u leeyahay: lacala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama wajada calaya, in nabigu ii cadhooda baa la arkaa, annii abta'tu calayhi, inaan ka dib dhacay hawshii uu ii diray, inaan daahay oo nabiga kadib dhacay baa nabiga inuu igu cadhoodan ayaa laga yaabaa. Aad buu u naxay marka. Dee nabiga caradiisuna waa halaag, sooma? Qofkii nabigu u cadhoodo halaag, halaag xaqiiqatan. Nacam. Aad markan u murugoodayo, murug xunba ay qabato yidhi, saasaan is iri buu yidhi. Uma sallamtu calayh, mar labaadan haddana salaamoon ku celiyo yidhi salaamtii. Falam yarudda calaya, igama ridin buu yidhi. Fawaqaca fii qalbii, qalbigayga haddana waxaa ku dhacay min alxusni ashaddu min almarati aluulaa, markii horeba ka daran, waa laban laab, taraakum, cabsi, naxdin. Nacam. Uma sallamtu calayhi, mar saddexaadaan ku celiyey salaamtii. Faradda calaya, markaa saddexaad buu nabigu iga radiyey buu yidhi salaamtii. Faqaala, wuxuu yidhi buu yidhi: inamaa manacanii, waxaa iga manciyey inaan kuu jawaabo oon salaamta kaa ridiyo, an arudda calayka, inaan salaamta kaa ridiyo, annii kuntu usallii, waxaan ahaa mid tukanaya, salaadaan ku jiray. Ilaa daabada korkeedu nabigu ku tukanayay sala allahu calayh waali wasalam. Nacam, anii kuntu usalli buu yidhi. Taasina waxay ku tusinaysaa xusnu khuluqi nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Yacni laba goor intuu salaamay inuuna salaamtii ka ridin, inuu qalbiga waxgeli karaan oo uu xumaan karo awgeed ayuu nabigu u yidhi salaad baan ku jiray, waxaa iga manciyey saasay ahayd. Markaasuu degay marka, hada'a. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana calaa raaxilatihi, ay wa kaana nabigu wuxuu ahaa yusallii kii tukada salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi salaada naafilada ah calaa raaxilatihi, raaxiladiisa iyo gaadiidkiisa buu ku dul tukanayay, mutawajihan xaal uu yahay kii ay wijhadiisu tahay oo wejigiisu u jeedo ilaa gayri alqibla, qiblada meelan ahayn. Ilaa salaada sunnada ah ee gaadiidka dushiisa lagu tukanayo waa meeshaad adiga u jeedid, meesha loo socdood u jeedid unbaa loo tukanaya. Nacam. Baabu rafci alaydi fi الsalaa, baabu rafci alaydi fi الsalaati liamrin yanzilu bihi. Baabu rafci alaydi, gacmaho kor loo taago, kor loo qaado, fi salaati, salaada dhexdeeda, liamrin, amar awgi, amarkaasoo yanzilu bihi ay yaxduth, yacni amar soo kordhay oo musalliga, qofka musalliga ahi tukanaya ku soo kordhay awgeed inuu gacmaha kor u taago ma bannaan tahay mise ma bannaano? Wax ma dhibaysaa? Abu Xaazimin can Sahli bni Sacdin radia allahu tacaala canhu qaala: balaga rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama ana bani Camr bni Cawf biqubaa kaana baynahum shayun.
Fakharaja yuslixu baynahum fii unaasin min asxaabihi, faxubisa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam waxaanat asalaatu, fajaءa Bilaalu إلى أبي بكر رضي الله عنهما فقال: يا أبا بكر، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد حبس وقد حانت الصلاة، فهل لك أن تؤم الناس؟ قال: نعم إن شئت. فأقام بلال الصلاة وتقدم أبو بكر رضي الله عنه فكبر للناس، وجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم يمشي في الصفوف يشقها شقا حتى قام في الصف، فأخذ الناس في التصفيح. قال سهل: التصفيح هو التصفيق. قال: وكان أبو بكر رضي الله عنه لا يلتفت في صلاته، فلما أكثر الناس التفت فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأشار إليه يأمره أن يصلي، فرفع أبو بكر رضي الله تعالى عنه يده فحمد الله، ثم رجع القهقرى وراءه حتى قام في الصف، وتقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى للناس، فلما فرغ أقبل على الناس فقال: يا أيها الناس، ما لكم حين نابكم شيء في الصلاة أخذتم بالتصفيح؟ إنما التصفيح للنساء، من نابه شيء في صلاته فليقل سبحان الله. ثم التفت إلى أبي بكر رضي الله عنه قال: يا أبا بكر، ما منعك أن تصلي للناس حين أشرت إليك؟ قال أبو بكر: ما كان ينبغي لابن أبي قحافة أن يصلي بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abu Xaazimin oo ah Salamata bni Diinaar can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu tacaala canh qaala, wuxuu yidhi Sahl: balaga rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa soo gaadhay, ana bani Camr bni Cawf, qoyskaas la yidhaahdo, qabiilka jufada Bani Camr bni Cawf la yidhaahdo oo biQubaa, mandiqada Quba deganayd, kaana inuu ahaaday baynahum iyaga dhexdooda shay-un, ay shay-un min alkhusuuma, nacam, shay-un min alkhusuuma wa ifsaadu daati albayn, yacni khusuumo iyo isu calool xumo, isu calool ku qaado inay wax uun ku dhex jiraan ayaa la soo gaartay nabiga. Fakharaja, nabigu wuu baxay oo ayagii buu aaday, yuslixu baynahum, si uu usoo islaaxiyo oo heshiis uu u dhex dhigo, fii unaasin min asxaabihi, nabigu oo ay la socdaan, uu nabigu ku jiro, yani nabigu rag buu ku jiraa, rag fara badan bay isla aadeen oo nabigu ku jiro, fii unaasin, dad oo nabiga la jiray, min asxaabihi, nabiga saxaabadiisa ka mida. Nabiga iyo majmuucatan min asxaabihi baa iswada raacay si ay usoo heshiisiiyaan. Faxubisa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa ku xabismay, hawshii baa la dheeraatay, waqtiguu nabigu rabay inuu ka soo laabto ayaa kusii dheeraaday. Waxaanat isalaatu, salaadii waqtigeediina waa soo xaadiray. Nacam. Fa jaaa Bilaalun, Bilaal baa yimi oo muadinkii masjidka nabiga ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, ilaa Abi Bakrin buu u yimi radia allahu canhuma, faqaala, wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abaa Bakarow, ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qad xubisa, wuu xabismay, ay bimacnaa ta'ahara, wuu dib dhacay. Waqad xaanat isalaatu, salaada waqtigeediina waa galay oo waqtigii salaada la jooga. Fahal laka an taumma annaas, ma kuu tahay oo ma kuu ahaanaysaa, suuragal ma kaa tahay oo kale wey. Fahal laka, suuragal ma kaa tahay, an taumma annaasa, inaad dadka imaamu noqotid oo dadka tujisid? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, in shi'ta, haddaad adigu doontid. Xadiidkani mar dhow wuuna soo maray, in shi'tum, yani iyadoo jamca. Hadda in shi'ta yaa Bilaal, ilaa isagaa mas-uuliyadda hadda haya oo muadinkii ah. Faaqaama Bilaal, waa aqimay. Faaqaama Bilaalun, salaadii buu Bilaal aqimay, asalaata, salaadii buu aqimay, Wataqadama Abu Bakrin, Abu Bakrna waa horuu u galay salaadii, mixraabkiibuu galay inuu dadka tujiyo awgeed. Wataqadama Abu Bakrin radia allahu canhu fakabara linnaas, yani ay takbiirat alixraam, salaadii u galay, Allahu akbar, salaadii u galay, dadkiina waa ka dabagaleen. Salaadii oo la galoo lagu jiro la taagan yahay. Wa jaaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa yimi oo yamshii fi sufuufi. Markuu masaajidkii soo galay buu sufuuftii soo dhex maray nabigu sala allahu calayhi wasalam, yashuquhaa shaqaa, isagoo sufuufta dhex jeexaya, dhex jiiraya, yacni laba qof oo saa isu garab taagan buu dhexdooda soo marayay, oo safka ka soo gudbo, oo safkii kale soo dhex maray, oo safkii kale soo dhex maray, ilaa markaa uu nabigu sala allahu calayh wasalam soo istaagay safkii hore. Xataa qaama fi safi, ay fi safi alawal, safka koowaad ee imaamka la xiriira, Abubakar la xiriira, ayuu nabigii soo joogsaday. Fa akhada annaasu, dadkii waxay bilaabeen bitasfiix, sacaba isku dhufasho, sacaba garaac, sacabatun. Qaala Sahlun, Sahl wuxuu yidhi, waa Sahl ibnu Sacdin Assaacidi, altasfiixu huwa atasfiiqu, waa sacabadoo la isku dhufto. Marka kelimatu tasfiix iyo tasfiiq waa bimacnan, waa isku macno wey. Qaala wuxuu yidhi Sahal, wa kaana Abu Bakrin, Abu Bakrna wuxuu ahaa radia allahu canhu, laa yaltafitu, kaan daymoon oon milicsan cidna, ma yani aan luqunta wareejin, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda aanu maaragtay muxuu aan jalleecin ayuu ahaa. Falamaa akthara annaasu, dadku markay badiyeen, yani tasfiixii ay badiyeen, iltafata, markaabuu jalleecay oo daymooday, maxaa jira? Faidaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waaba iyadoo nabigii Ilaahay ay xaadirun, xaadir yahay oo safka uu taagan yahay. Fa ashaara ilayhi, nabiga u ishaaray, ilayhi ilaa Abi Bakrin wuxuu u ishaaray, ay makaanaka, halkaaga, halkaaga joog buu u ishaaray. Ya'muruhu, xaal uu yahay nabigu kii amrayo Abubakar, an yusalliya, inuu dadka tujiyo oo salaadda sii wado, meeshaada joog, salaadda wad, tuji buu u ishaaray. War maaha, waa ishaaro, ishaaro wey. Farafaca Abu Bakrin, Abubakar kor buu u qaaday radia allahu tacaala canhu, yadahu, ay yadayhi baa loo jeedaa, bardu fii riwaayatin yadayhi, labadii gacmood buu kor u qaaday, kor buu u taagay. Faxamid allah, Ilaahay buu mahadiyey. Marka yacni in nabiga Ilaahay sala allahu calayhi wasalam uu raalli uga noqday inuu dadka tujiyo, dadkuu tujinayana nabiga Ilaahay baa ku jira, waa manqaba, waa fadiilo aada u sarraysa, martaba adag sare weeye. Sidaas buu Ilaahay ugu mahadinaya, alxamdu lilah buu yiri marka. Nacam. Uma rajaca alqahqara, gadaal gadaal buu usoo laabtay, waraa'ahu, dhabarkiisa dambuu usoo laabtay. Sooma jeesan karo ila salaadu ku jiraa, hadduu soo jeesto qibladii buu ka jeesanaya, salaaduna waa buray, soo ma? Marka gadaal gadaalo usoo baxay marka, xataa qaama fi safi, ilaa uu safkii soo dhex istaagay. Wataqadama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahayna hore u galay, hore u dhaqaaqay oo salaadii galay. Fasallaa, wuu tujiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, linnaas, dadkii buu tujiyey. Falamaa faraqa, markuu salaadii dhammeeyey, aqbala cala annaas, dadkii buu ku soo jeestay. Caadatan nabigu markuu salaada ka baxo dadkuu ku soo jeesan jiray. Markuu ku soo jeestay oo wejigiisii soo qaabiliyey ayuu hadalkiina ula qasday dadkii, oo dadkii ku yidhi: yaa ayuha annaas, yacni jamaacadii, yaa ayuha annaas, dadow, maa lakum, maxaa idin ahaaday, xiina naabakum shayun fi salaa, salaadda dhexdeeda markay wax idinku soo kordheen. Waxa ku soo kordhay waa maxay? Waa nabiga imaanshihiisa sala allahu calayh waaalih wasalam. Maxaa idinku dhacay ood akhadtum bitasfiix, aada sacbada u garaacdeen? Markaasuu caddeeyey sida saxdaa: inama atasfiixu linnisaa, sacba garaacu iyo sacbatunku waa haweenka. Man naabahu shayun, qofkii shay uu ku soo kordho salaada dhexdeeda, fii salaatihi, salaada dhexdeeda, yani ka sahwi limaami maalan, imaamkiibaa sahwiyey, Falyaqul, ha yidhaahdo, subxaana Allah ha yidhaahdo. Hadduu sidaa yidhaahdo, imaamku waa garan marka inay wax jiraan, waa garan. Waxyaalaha la yaabkaa inuu imaamku garan waayahay ma dhici karto, way yar tahay inuu imaamku garan waayo. Maxaa lagugu baraarujiyey? Waa yar tahay, waa shay-un cajiiba. Isagoo islahaa salaadaadu waa toosan tahay, subxaana Allah haddii la yidhaahdo, wuu garan meesha khaladku ka jiro. Markaa wuu garanayaaye sidaa dhahaya. Uma iltafata ilaa Abaa Bakrin, dadkii inta ka soo jeesto Abubakar soo qaabilay nabiga Ilaahay sala Allahu alay wasalam, oo faqaala yidhi: yaa Abaa Bakr, Abaa Bakarow, maa manacaka, maxaa kaa manciyey, an tusalliya linnaas, inaad dadka tujisid, xiina ashartu ilayk, markaan kuu ishaaroon ku idhi wad salaada, sababta aad u wadi weyse maxay tahay? Qaala Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu yidhi: maa kaana yanbagii libni Abi Quxaafa, ina Abi Quxaafa uma habboona, an yusalliya, inuu tujiyo, bayna yaday rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahayoo joogo hortiisa inuu tujiyo uma habboona buu ya rasuul Allah. Abu Quxaafa waa Abubakar aabihii, naanaystiisa sidaa ahayd. Magaciisana waxaa la dhihi jiray Cuthmaan ibni Caamir. Abubakar naftiisa Abubakar baan u naqaanaa, magaciisu waa Cabdullah. Haddii hadda maanta la yidhaahdo yani xadiid Cabdullaahi bni Cuthmaan ibni Caamir ayaa xadiidka nabiga ka wariya, la garan maayo, la garan maayo, waa Abubakar loo garan maayo. Marka magacyada iyo weliba iyo yani dadka kunyada ku shuhroobay, ruwaadda kunyada mashhuurka ku ah iyo kuwa magacyada mashhuurka ku ah, in magacyadooda iyo kunyadooda la isu yaqaanahay waa lagama maarmaan. Waa baab yani aada xasaas u ah, gaar ahaan cilmi mustalax. Nacam. Ma kaana yanbagii libni Abi Quxaafa, ina Abi Quxaafa uma habboona, an yusalliya, inuu tujiyo dadka, inuu tujiyo bayna yaday rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Nacam. Wa istisgaaran lihadihi almartaba, martabadaasuu naftiisa leeyahay, naftiisuu quursanaya. Wa ficlan yani markii loo eego bijaanibi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, inuu naftiisa quursado waa xaq, waa xaq. Laakiin markii loo eego bacda nabiyi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, qofka fadli badan miyaa jira Abubakar oo ka horeeyo looga hormari lahaa? Kala. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.